Soo dhawaada Khayre. Waxaan kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyey Xeer Ciise oo guuleystay iyo Beesha Samaroon oo banaanbaxyo bilowdana inay gubaan magaalooyin kamid ah gobolka Awdal. Waa soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinteeda ugu deeqay xoolo geel ah beesha markaasi Ciise si ay uga qayb qaataan xoolahaas, ugala qayb qaataan Xeer Ciise. Ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaaladii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, Oromada iyo Soomaalida meesha ay marayaan, Ethiopia, Eritrea halkay kala marayaan, Jabuuti oo markaasi go'aan cad ka qaadatay xiisada u dhexeysa Ethiopia Eritrea, dhinaca ay la safatay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, isjijiidka siyaasadeed meesha uu marayo, jabhaddii beesha Habar Awal xaggee ku dambeysaa ee deegaanka Farweyn. Arrimahaas oo dhan aan falaqayn doonaa. Barnaamij shargareeb meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka kula sugan Faragod. Faragod, barnaamijka kusoo dhawow. Xeer Ciise markii la ansixiyey, lagu dhawaaqay in 14-ka bisha la qaban doono, beesha Samaroon waxay bilowday dibadbaxyo inay magaalooyinka gubo ay gubaan, Xariirad iyo meelo kale dabka kacaya. Maxay kula tahay?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda horta gobolka Salal iyo aan idhaahde deegaanada ay degaan beelweynta Samaroon Waxaa ahaa Awdal, waxaa ka bilaabmay durba banaanbaxyo waaweyn markii lagu dhawaaqay in maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen, gaar ahaan wasiirka warfaafinta markuu ku dhawaaqay in Xeer Ciise gebi ahaanba si nabadgelyo ah loogu qaban doono 14-ka bishan aan ku jiro ee December magaalada Zaylac, dowladduna ay si weyn ammaankeeda u sugi doonto, isagoo sheegay in halkaasi ciidamo ammaanka sugan loo diri doono, xaaladuna dadku ay isdejiyaan, wax dhibana uusan ku jirin.
Awdal.
Marka waxaa la arkahayay magaalooyin badan oo Xariirad ay ka mid tahay iyo deegaano kale oo qaar laga soo sheegayay in magaalada Boorame qaybo ka mida ay yihiinba in ay durba ka bilaabmeen baa laleeyahay. Haddii eebbahay kuusama ogolya Gooniyow, banaanbaxyo waaweyn oo guud ahaanba aan idhaahday looga soo horjeedo ku dhawaaqistii ay ku dhawaaqeen maamulka Somaliland in haddii eebbahay kuusama ogolya Xeer Ciise halkaasi lagu qabto. Waxaa kaloo iyadana dhanka kale ka socda dabaaldegyo ay si weyn u dabaaldegayaan ama si weyn ay baraha bulshada ugu faraxsan yihiin oo isku dhaafsanayaan beelweynta Ciise, iyagoo ku haya ama uga mahadcelinaya guud ahaanba maamulka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, oo ugu hambaliyeeyey go'aanka geesinimada leh ay ka qaateen guud ahaanba khilaafkii u dhexeeyey haddii eebbahay kuusama ogolyahay Xeer Ciise ma la qaban mise lama qabanayo. Marka waxaad moodaa barnaamijka inuu barbar u dhacay mar haddii dowladda Jabuuti iyo dowladdii, maxaan ku dhahay, Somaliland oo weliba ciidamo hor leh ilaa shalay ay ku daldalayeen, waxay u muuqataa haddii eebbahay kuusama ogol yahay in xeerkaasi lagu qabanayo meesha. Marka waxaa kaloo jira fariimo loo kala diray ilaa Muqdisho, dhulka Soomaaliyeed meel walba fariimo loogu diray odayaal dhaqameedka, salaadiinta, garaadada, cid walba inay kasoo qayb galaan. Dhanka kale waxaa la arkaya beelweynta Samaroon oo si weyn ugu mahadcelinaysa beelweynta Ogaadeen, ayagoo markaasi ugu Ha, Ciise ayaa u mahadcelinaya beelweynta Ogaadeen ee dowlad deegaanka Soomaalida kuwa degan bay u mahadcelinayaan, kuwaasoo ugu deeqay geel dhan ilaa 20 tiradiisa anugu hadda ma saxi karo, laakiin markii aan bidhaantiisa muuqaalkiisa aan arkay, geel ilaa 20 ku dhow hadduusan kaba badnayn ayaa loogu deeqay, oo loogu deeqay dadka shirka tegaya iyo marti sharafta muddadaas saddexda maalmooda in maxaan ku dhahay geelaasi birta laga asko, haddii eebbahay kuusama ogol yahay dadkaasi marti Lagu marti qaado.
Beelweynta Ciise. lagu marti qaado.
Marka beelweynta Ciise si weyn ugu mahadcelinaysa oo ku haya maxaan ku dhahay galbeedka City dagaaladii waa beesha keliya nagala qayb qaadatay, inkasta oo dowlad deegaanka Soomaalida ciidankii halkaas ku dhintay ay beel walba ku jireen oo beesha Ogaadeen keliya aan loo tiirin karin, oo maxaan ku dhahay 37 iyo dhowrka qabiil ee dowlad deegaanka degan ciidankoodii halka ay ka howlgalayeen oo system nidaam dowladeed ka howlgalayeen. Haddana waxa weeyaan waa la dhihi karaa beesha Ogaadeen baa ugu kurkuroon ee dhanka ciidanka, maadaama ay uguba badan yihiin dhul ahaan iyo dad ahaanba markii la yidhahdo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrintaasina waa la arkahayay. Geelaasina mar dhow waxaa la geyn doonaa magaalada Zaylac ayaa la geyn doonaa. Sidoo kale waxaa aad iyo aad usoo dhaweeyey oo ku farxay ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe, iyo weliba odayaasha Gandaha la yidhaahdo ee gebi ahaanba ayagu laftigoodu, maxaan ku dhahaa, ugaaska la socda ee aan ka fogaanin talada iyo tusaalaha ku leh, ayaga laftigoodu si weyn bay usoo dhaweeyeen. Dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuutina si fiican bay usoo dhaweeyeen. Marka barnaamijkani barnaamij laysku hawla ma aha, waxaa ahay yani barnaamij khilaaf dhalin kara ma ahan, ka wada barnaamij in laysku khilaafa ah ma aha. Waa Xeer Ciise. Xeer Ciisena markii dhab ahaan loo akhriyo ee uusan ku jirin dee waxna waxa weeyaan waxaa jirta adigoo si fiican u hadlahay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta wuxuu yiri, Gooniyow, hadal waxaa jira aad si u dhahdo laakiin dalab loo yeeri karo. Hadda wuxuu yiri maanta wuxuu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi markii aan lahaa buuri aniga duruufaha ibadbedela, maanta wuu soo qaatay, markaan lahaa buuri duruufaha ibadbedela, yacni dee siyaasaddu wax joogta ah ma lehe, aniga waxa weeyaan kolba xaaladdu meeshay ay taagan tahay waa inaan la jaan qaadoon ogaada buuri. Anigu derbi miyo, qof nool oo bini aadama kolba fakarahayo xaaladaha iyo siyaasadda kolba meeshay maraysa og baanahay.
Marka barnaamijkii baa intii la ii gediyey ayaa la yidhi buuri Xasan meel ku hagaag ma laho, wax weeyaan shalayna qof buu ahaa, maantana qof buu ahaa, daraadna qof buu ahaa. Marka waxaa jira xeer Ciise, xeer Ciise xaqiiqatan haddii de dalab loo yeelayo, run baa fiicana, ma garan.
Oo xumaan la raadinayo.
Haddii dalab loo yeelayo, dalab wuu yeelan karaa. Dalab hee wuu yeelan karaa haddii dalab loo yeelayo. Haddii kale oo aan dalab loo yeelayninna, waa xeer Ciise, Ciise khuseeya, waana dadka walaalaha ee Soomaaliyeed wey, ee saddexda wadan wax ka dega wey, waa dadka hiil iyo hooba Soomaalinimadu ay ku weyntay. Ciisuhu sideedu Soomaalinimada ku weyn, waa dad anigu aan saaxiibo badan ku leeyahay soo dhaweeye wey. Beelweynta Samaroon laftigooda Soomaalinimada ku weyn oo ma diidani oo kama hormaadsani, laakiin meesha waxaan diidanahay labada beelood wax ay dhibaato aan meesha oolin in la huriyo. War marba haddii uusan xeerka ku qorayn, Samaroon baa ku qasban, Samaroonka degan ee tusaale ahaan Zaylac degan iyo Lughayo iyo deegaanadaa degan, xeerka Ciise in lagu dhaqo wuu ku qasban yahay haddayna ku qorayn. Waradeeru kala qayb galo barnaamijkooda, nimanku ha wateene ku garab gala oo maxaan ku dhahay weliba hambaliyeeya. Ma garatay?
Laakiin de hadda magaalooyin gubayaan oo weli banaanbaxyo ay wadaan, inay suuragal maahan leeyihiin ay dagaalamayaan, maxaa la samayn karaa haddana? Soo in xabsigii laysku sii guro oo dhibaatada badato oo lagu xirxiro deegaanka Xariirad iyo ayaga hadda gacmahay isula tageen ciidamada Somaliland leeyahay.
Wallahi gacmahay isula tageen, dad badanna waa la xidhi oo weliba waxay hadda u muuqataa ilaa berri inuu sii socon doono banaanbaxa oo ay gubi doonaan.
Maalmahanaba, isbuucanaba inay wadaan laga yaaba.
Haa, inay wadaan baa laga yaaba oo ay gubi doonaan meelo badan oo ay dad badan dhibaato gaarsiin oo ayaga la xidhi doono. Waxaas marka aniga in badan baan ka hadlo, waxaan idhi waa xeer Ciise, Ciise uma khuseeyaaye, Isaaqna ma khuseeyo meesha wax ka degaan oo gobolka Samaroonna ma khuseeyo.
Samaroonna ma qosay.
Nimanka waa niman walaalihu idinla degee, idinla degane, nimanka ku taageera oo maxaan ku dhahay la dhaanteeya, oo haddii bay kuu samogol yahay ciyaaraha ciyaari jireen, anagoo isku ciyaar manihiin, anagu dhaanta ma ciyaaraaye, isku ciyaar manihiin, wala sakhamiyo ah bahashi saa lasu wareejin jiray.
Wala koonfurta laga ciyaara.
Ma wala sakha koonfurta ahayd bahashii kale dee.
Ciyaaro kale dhelaan ayaga.
Ha, ay dheeri jireen. Horta ciyaaraha la dheeshaan nimanku waxa weeyaan abti iyo ilma abtiyeed wada tihiin oo wax isaga gindhowba ma jirtee, nimanka soo dhaweeye. Haddii kaloo laakiin aad ka dhigtaan bahashi xeer Ciise, waxaa la yidhi waagan kutubta akhrin jiray, waxaa la yidhi shay maxaan ku dhaha bihi ah yaa buhu kuu noqdaa, mogta? Ma markaad aad wax u akhrisay, aad wax u daalacaysato, meel bihi ah baa buhu kuu noqon.
Waa kaa badbadan.
Yaa kaa badbadanaysa, mogta? Marka aniga waxaan leeyahay war xeer Ciise hadduu bihi yahay oo sidaa ku saxan yahay, buhu yaan laga dhigin bahasha oo sidiisa Ha looga qayb galo, nimanka hala wado.
Loo daayo.
Wixii intaa ka soo haray waxay noqonaysaa qorshe Imaaraad iyo Itoobiya ay dabada ka riixayaan. Dad badan baana ka hadlay, anigu hadda kahor waan ka hadlay, waxaan idhi barnaamijka siyaasiyiin isqarinaya iyo odayaal isqarinaya oo laga yaabo inay Ciise yihiin baa laga yaabaa. U fiirsa hadda, Ciise ma matalahayaan markaas. Inay Samaroon yihiin baa laga yaabaa, Samaroon ma matalahayaan. Inay Isaaq yihiin baa laga yaabaa, Isaaq ma matalahayaan. Intaasoo idil baa laga yaabaa Imaaraadku intuu lacag ku siiyo inuu dhalinyarada leeyahay tolaay oo tolaay, ma ree hebel, ma Samaroon baa sidan samayni, ma Ciisaa sidan samayn, ma Isaaq baa sidan samayn. Hadda ogow, saddexdood waa dad walaalo oo meel wada degan. In dab laga horiyo umaba baahnaba xaqiiqa marka laga hadlo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, maamulka iyo dowladda Somalilandna ha lagu taageero barnaamijka iyo amniga ha lagu taageero. Meesha khilaaf uma baahna, hawsheedu ha socoto. Etoobiya iyo Imaaraad dadka ay usoo dhiibahayaan hawsha ay leeyihiin wadana, afka ha lagu dhufto, ha la yidhaha war dadka anagu walaalaan nahay, xeerkana Ciise khuseeyaa, niman yahow nagala tag hala dhaho.
Rugada waa mahadsan tahay. Beesha Ciise waxaan leenahay hambalyo, beesha Isaaq waxaan leenahay hambalyo, beesha Samroon waxaan leenahay hambalyo, sababtoo ah inta diidan iyo intaan diidanayn, Samaroon waxaa badan inta aan diidanayn. Inta diidan waxaan leeyahay iimaanka Allah idin geliyo. Arrintan dhinaca u dhacday, waxa aad ku dagaalantaan walaalihin kula dagaashaana ma jiraan. Barnaamijkan buuqa ah iska yaray ee dagaalka, haddii kale xabsiga iyo xariga idinku badanayo. Wax wanaagsanna maahan maanta in deegaanadiina laidinku xirxiro oo ciidamada Somaliland idinku xiraan. Marka ciidamo tiro badan oo Somaliland ayaa kusoo qulqulayo deegaanka Xariirad oo markaas hadda qallaasay ka taagan tahay. Waana soo gudbi doonaa, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu leeyahay. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.